Ereyga hantaaq baa khatar ah. Marka sometimes waa inaad isqarxisaa. Haddaad hiigsi dheer u socoto, waa inaad isqarxisaa. Soomaaliya waxaa ka jirta isbeddelku wuxuu yeeshaa xanuun, wuxuuna yeeshaa, waana riski. Marka wuxuu yidhi: "Lama helo wadaadow waxaan cidi ku hawshoon." Haddiiba kolleyba waxaan hawlgelin lama helay. Marka taas waa iska caadi. Lama helo wadaadow waxaan cidi ku hawshoone, naftaa loo hantaaqaa waxay hiigsa leedahay. Haddana waxaa jira dabcan caqabado ay lagama maarmaan tahay in ay dalka iyo dowladda iyo dadkeenuba iska kaashadaan sidii la isooga leexin lahaa caqabadahaas, oo ay kow ka tahay amni xumada ay matalayaan ama ay hormuudka ka yihiin khawaarijtii hadda, Allahu naxariistee, la sheegayay dadka indhaha u ah dadka ee uu walaalkeen ku jiray in ay inaga laayeen. Marka intay iyagu joogaan way adkaanaysaa ama way adag tahay dalkan in uu horay u maro. Waxyaabaha kale ee caqabaadka ah ee jira waa kuwii laga hadlayay qaarkood. Waa arrimo laga yaabo inay u baahan tahay heshiis siyaasadeed oo aan rajaynayo inay insha Allah dhici doonaan. Qaarkoodna waa arrin u baahan in geedi socodkeenna ay ku timaado, maadaama aan luudayno oo laga yaabo inaynaan sidii xoogga lahayd u soconin, ay maalinba wax inoo taabagelaya wayse imaan doontaa haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ama kelmaddayda kusoo gabagabeeyo aniga oo bildhaansanaya gabaygii abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed, Cabdulaahi Suldaan Tima Cadde, beydad ama laba beyd oo ka mid ah. Nin aan aqoon-yahan weyn oo Soomaaliyeed oo dhaka maqal mooye aanan asagii anigu dhaayo isu arag hadda ka hor ayaa maanta Doctor Aweys mar ii keenay. Marka waan yar sheekeysanayo. Marka waxaan ku idhi, maaragtay, ni waxaan rabaa inaan, waxaa laga maarmaana qadaayaadka Soomaaliya qaarkood in la isu qarxiyay u baahan yihiin. Marka anigu de qarxiska waxaan ka wadaa kii qarxiska siyaasaddan ka wadaa, isqarxiska qaraxii kale kama wado. Marka si degan oo fiican buu wuxuu yidhi: "Maya, dadaala, laakiin ha isqarxinina." Marka markaan arkay beydkan ama labadan beyd ee abwaankeeni weyna ayaa waxaan rabaa inaan u sheego aqoon-yahanka in Cabdullaahi Suldaan Tima Caddaba uu sheegay haddii aan la isqarxin inaan meel la gaarin. Marka wuxuu yidhi: "Lama helo wadaadow waxaan cidi ku hawshoon." Haddiiba kolleyba waxaan hawlgelin lama helay. Marka taas waa iska caadi. Lama helo wadaadow waxaan cidi ku hawshoone, naftaa loo hantaaqaa waxay hiigsa leedahay. Marka ereyga hantaaq baa khatar ah. Marka sometimes waa inaad isqarxisaa. Haddaad hiigsi dheer u socoto, waa inaad isqarxisaa. Soomaaliya waxaa ka jirta isbeddelku wuxuu yeeshaa xanuun, wuxuuna yeeshaa, waana riski, oo sometimes waxaa laga yaabaa 100% waxaad rabtay wax cagsigiisa inuu yimaadaa laga yaabaa. Innaguna waxoogaagaan kabkabannay ee dowladnimadii waa qaali bay inagu tahay oo xanuun badan baan usoo marnay, laakiin waxay mar walba mushkiladdu ka jirtaa, waxaynu adeegsanaa model siyaasadeedo la yidhaahdo "igu sin, igu sin, iska sii hay adigu, igu sin, meel ha aadin, intaan kaaga imanayno sii hay." Marka igu sintaas waxaan u malaynayaa waa inagu sii yar daahday. Marka waxaynu u baahanahay inaan isku sii simina meeshii sii joogine, inaan meeshii meel ka horeysa in laynagu soo gaaro. Marka haddii qof walba 4 sano nin yimaado.
Oo deedna uu ku sii simo oo gidaarkii uu sii fadhiyo, circle-kii uu lagu sii wareego oon dhinacba looga dhaqaaqin, meeshaasuna aan ku wareegno, dee halkaan baynu taagnaanaynaa. Waxaynu u baahannahay marka inaynu xoogaa dabarka goosanno. Haddii marka aada meelahaas qabax qabax ka maqashaan, dabar goosigaasaa iska jira. Waxaan rajaynayaa Soomaaliya inay ka gudubto circle-kan ka wareegayso, hadday tahay dhaqaalaha iyo hadday tahay waxa ka daran. Dhaqaaluhu ma soconayo haddii aynan siyaasaddu hagaagine. Inaynu siyaasadda horey ugu tallaabsano ayaynu u baahannahay. Culeysyada in haysta waa kuwa anigu hadda dee dhaqaalyahanaa fadhiya, hadda ka sheekayn mahayo, laakiin runtii dalkeennu waxa ugu muhiimsan ee aynu rabno waxa weeye isbeddel ka bilowdo qofka. Sidii shalay aan ahayn een u fakaraynay haddaan maanta u fakarayno, haddii attitude-keennu uusan waxbaba iska bedelayn, haddii aynu sidii uun ahaanayno, natiijaduna sidii un bay ahaanaysaa. Marka si ay natiijadu ay uga bedelaato tii hore, sidii hore midaan ahayn waa inaan meelaan ahayn waa inaan marno, jidkii hore midaan ahayn waa inaan marno. Laakiin sometimes waxaa lagu dhihi, haddaad jid kale meel kale ka raaraadiso, warkii horaa noo dhaabay, meel baa soo socotaa iyo meelaan la garanayn. Marka waxaan dhammaanteed dadka aqoon-yahanada anigu kolley aan kula dardaarmi lahaa, aan ka shaqayno, aan qorno, aan ku wacyigelinno, aan ku hogaaminno dadkeenna isbeddel. Sidan aan ku jirno iyo meeshaan taagannahay inama anfacayso. Waxaan idin rajaynayaa guul. Shirkana waxaan u rajaynayaa guul. Wixii ka soo baxayna oo wanaag ah oo insha Allah iyo cilmiga ka soo baxayna waxaan rajaynayaa inuu noqdo mid dalka iyo dadkaba anfaca. Shirkuna waa idin xiran yahay. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.